إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay hasha loo yaqaano isha ama caynta iyo khatarta ay leedahay bulshada dhexdeeda ku leedahay iyo asbaabaha lagaga hortegi karo iyo siyaabaha la isaga daweeyo. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah marka koowaad inuu mar kastaba rumeeyo qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qoray. Wax kasta ku dhacaa inuu rumeeyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qadaray oo uu qoray. Lidaalika, iyadoo haddana sidaa tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dariiqyo markaa lagaga hortagi karo oo aynu isku ilaalin karno si aynu kala badbaadno oo uga badbaadno markaasi jinka iyo markaasi shayaadiinta uga badbaadno, inaguna aynu ku kala badbaadno. Walaalayaal, ishu waa xaq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay ishu inay xaq tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alcaynu xaqun", waa dhab, way jirtaa. "Walow kaana shayun saabiqa alqadr", hadduu jiri lahaa shay ka horeeya qadarka, "la sabaqtahu alcayn", isha ayaa ka horeyn lahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Rawaahu Muslim. Walaalayaal, xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya, walaalayaal, xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya inay ishu tahay wax jira, wax dadka ku dhaca oo dadka asiiba. Riwaayad kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aktharu man yamuutu min ummatii", waxaa ugu badan ee ummadaydu ay u dhimanaysaa ama sabab waa inay ummadaydu dhimato, bacda qadaa'i Illaahi, qadaha Ilaahay, doonista Ilaahay marka laga yimaado, wa qadarihi, iyo qadarkiisa, bilcayn, isha weeyeba nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, ishu qofka raadeyn ama qofka raadeyn ayay ku keentaa iyo mujtamaca labadaba. Waxay sababtaa xanuuno jismiya, waxay sababtaa inay nimcadii qofkaasi haystay ay suusho. Hadduu qofku cod wanaagsanaa, hadduu markaasi xoole haystay, hadduu qurux badnaa, nimcada haddii la ileeyo oo ishu ay ku dhacdo, way suushaa, meesha way ka baxdaa. Bal iska daaye, ishu waxay sababtaa qofku inuu halaagsamo oo uu naftiisa waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcaynu tudkhilu arajula alqabr." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcaynu tudkhilu arajula alqabr", cayntu ama ishu ninka ama qofka waxay gelisaa qabri. Wa tudkhilu ljamala alqidara, awrkana waxay gelisaa dheriga ayay gelisaa. Yacni labadaasiba way u dhintaan, ninkuna wuu u dhintaa, awrkuna wuu u dhintaa. Idan ishu waa dilaan qarsoon oo aynaan arkaynin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam tilmaamay waxaa ugu badan ummadaydan ay u dhimanaysaa inuu yahay baasha loo yaqaano isha. Ishu, walaalayaal, waa xanuun jira bulshadeena qaybo ka midana aynu ku dhex aragnay oo inoo muuqda. Walaalayaal, waxaa jira haddaba wiqaayaat ama dariiqyo lagaga hortegi karo ishan. Dariiq ka wanaagsanina ma jiro qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saarto, xifdiyana adkaarta sharciga ah ee soo aroortay, sida markaasi mucawadataynka, aayad kursida iyo mudaawamadka saxda ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inaynu isku daweyno, ee Qur-aankana inaynu isku daweyno ah. Wax ka wanaagsan oo lagaga hortegi karaa ma jiro. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsano, nafaheena aynu ilaalino, aynu noqono kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kastaba xusa oo nimcadiisa u mahadnaq. Asbaabo lagaga hortagi karo isha, hadday noqoto qofka caa'inka ee isha wax ilaynaya ama isogina ishu ka dhacdo ama yuusogaanine, iyo hadday noqoto qofka ishu ku dhacday, labadaba. Horta marka koowaad, qofku haddii wax wanaagsan arko oo walaalkii nimco uu sugnaaday arko oo wax wanaagsan ku arko, inuu yidhahdo "Maashaa Allah". Taasi maxay ka hor istaagaysaa inay ili kaga dhacdo waxaas? Oo qofku waxaa laga yaabaa isagoo islahaynba wax ilee oo dee xasad iyo markaasi aan wax kalaba ka ahayn ayaa laga yaabaa ilmo yaroo qurux badan ama wax wanaagsan walaalkii ku arko inay ili kaga dhacdo. Si aanay arrinkaasi ugu dhicin, waa inuu yidhahdo "Maashaa Allah, maashaa Allah" waa inuu yidhahdo. Taasi maxay ka xijaabaysaa inay ili kaga dhacdo ama uu cawriyo? Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku inaanu nimcadiisa soo bandhigin. Waxyaaba uu dadka dheer yahay waa inaanu soo bandhigin. Hibadiisa waa inaanu soo bandhigin.
Si aan markaasi looga cawriyin, hadday caruurtiisa tahay, hadday mahantidiisa tahay, hadday quruxdiisa tahay, waa inaanu markaasi soo bandhigin oo public ka dhigin. Arrimihiisu waa inay private ahaadaan. Arrintaas waxay sababaysaa inuu fitan fara badan oo ay ishu ka mid tahay ka badbaado. Walaalayaal, nimcadaad haysato dad baan haysan, waa inaad asturato, markaa qarsato, Ilaahina ugu mahadnaqdo. Qofka markaasi la ileeyey waxaa waajib ku yahay laba siyaabood waa looga daweyn karaa qofkaas. Qofkan ishu ay kaga dhacday la garanayo, in qofkii inta loo taga la yidhahdo weysayso, dabeetana biyuhuu ku weysaystay qofkan ay ishu kaga dhacday loogu maydho, iyo in ruqyada sharciga ah ee markaasi wanaagsan ee soo aroortay iyo Qur-aanka lagu daweeyo. Labada dariiq ayaa markaasi saxa oo shareecaduna ogashahay in laysaga daweeyo isha markaasi. Walaalayaal, ishu waa noocyo badanta. Caynulxaasid baa ka mid ah, caynulmucjama ka mid ah, caynulaamaday baa ka mid ah. Waa noocyo badan tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ishu waa wax jirta, waxaana lagaga badbaadi karaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadu ducooyinkiisa iyo markaa Qur-aanka iyo qofku markaasi inuu sameeyo arrima noocaasiya oo nimcadiisa markaasi ay qarsado ay ka mid tahay. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi loona jiray Camr ibnu Rabiic ayaa maalin maalmaha ka mid a meel soo maray. Deetana wuxuu arkay saxaabi kale oo maydhanaya. Saxaabigaas wuxuu ahaa saxaabi markaasi cayilan ama buuran. Kadib markuu indhaha ku qabtay ayuu arkay. Kadib markii uu arkay saxaabigaa maydhanaya ayaa saxaabigii ili kaga dhacday. Saxaabigii wuu dhaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caamir ibnu Rabiica ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay. Wuxuu ku weysayso. Markii uu weysaystay, biyihii ku weysaystay ayuu saxaabigii ishu ay kaga dhacday ku shuba. Idan walaalayaal, ishu waa wax jirta, aynu markaasi wiqaayaadka iyo ka hortaggaa samayno, Ilaahina tabaaraka wa tacaala tala saarano. Waa wax jira oo bulshadeena qaybo ka mid aynu ku aragnay. Ilahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.